Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud ka dhagax dhigay saldhig booliis ah oo dhowaan laga hirgelinayo deegaankaasi. Dhagaxdhigga xaruntan amni ayaa meesha ka saareysa baahida ay dadka deegaankaasi u qabeen helidda adeega dowliga ah, si meesha looga saaro caqabadihii dhinaca garsoorka iyo amniga la xiriiray oo ay qabeen bulshada deegaanka Masagawaay iyo sidoo kale nawaaxigeeda.
Waxaa kaloo farxad ii ah in maanta halkan aan ka wada dhagax dhigno saldhiggii booliiska Masagawayn muddo dheer kadib saldhig la'aan, sababta deegaankan waa ogtihiin, waa deegaan muddo hadda 3 sano ka hor laga joogay laga xoreeyey Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkanba cadow ku ah. In maanta marka saldhig booliis loo dhagax dhigo oo aan halkan isugu nimaadno farxad bay tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah kan xarag jarana inuu iga dhigo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadayaa muddo dhow hadduu Ilaah yidhaahdo inay bilaaban doonto dhismihiisa iyo qalabeyntiisa oo casri ah. Waxaa kaloo ku xigi doona oo iyadan si lamida garab socon doona inaan diiwaan gelinno oo tababarno oo xirfadeenno askartii iyo saraakiishii booliiska iyadoo ka shaqayn lahayd deegaanka. Kama keeni doono bannaanka, waxaan ka qori doonaa dadka deegaanka u dhashay.
Ciidanka booliiska ee saldhiggan ka howlgeli doona ayuu taliyuhu sheegay in shaqadoodu ay noqon doonto inay u adeegaan dadka deegaanka, cadowgana ay ka ilaaliyaan. Waxaana uu bulshadu ka codsaday in ciidamadooda ay la shaqeeyaan lana wadaagaan xogaha amni ee la xiriira dhagaraha ay maleegayaan khawaariijta si mar walba looga hortago. Munaasabadda dhagaxdhigga kadib, Taliya Asad ayaa kormeeray xarunta ay deegaankaasi kaga howlgalaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xilli ay ku guda jireen ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha.